Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay xerta Sheekh Aadan Dheere ee magaalada Muqdisho. Waxayna munaasabadan uga duwaneed munaasabadaha kale ee mawliidka inay ahayd mid haween keliya u gaar ahayd, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Ismaaciil Aadan Badhiise.
Haweenka xerta Sheekh Aadan Dheere ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Xafladan oo sanad kasta bisha Mawliid lagu qabto halkan ayaa waxaa kasoo qayb galay haween ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa madasha laga qaadayay nabi ammaan, iyadoona laga sheekeeyey qisooyinka nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
نبي الهاشم ضاها شللا نبي الهاشم ضاها صلى الله عليك الله يا زيني صلى الله عليك الله يا زيني. نبيga هيا شللا نبي الهاشم ضاها شللا نبي الهاشم ضاها صلى الله عليك الله يا زيني صلى الله عليك الله يا زيني. نبيga.
Intaasi kadib ayaa waxaa ugu horeyn goobta ka hadashay Nasre Tahaliil Axmed, iyadoona sharaxaad ka bixisay ujeedka ay isugu yimaadeen halkan.
Waxaan maaragtay Ilaahay khayr badana ku amaalmariyo dad safar dheer u soo galeen, dad meelo dheerdheer ay ka yimaadeen. Hadde waxaaba moodaa mawliidba sanadba sanadka dambe maaragtay in cajiib uu kor usii kaxaya sidii Ilaahay looga bartay wuuna ahaan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Inteenaan oo maaragtay wax isukaana keenay oo maaragtay wax isisiinuhu aysan jirin, oo qof walba iyo qof tirsboor qof ka soo dhiiba uusan jirin iyo qof taleefon u diray, qof walba wuxuu ku yimid jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi qofku markuu wax jeclaado wuxuu badiyaa digrigiisa.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadashay Macalimad Shukri Cali Cibaar oo ahayd qabanqaabiyaha xafladan, iyadoona sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay munaasabadan. Sidoo kale waxa ay u mahadcelisay dadka halkan u imaaday jaceylka Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan aad ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan oo loo sameeyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii, munaasabadii dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku beegan oo maaragtay aada u quruxda badan. Annagoo maaragtay aada ugu faraxsan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, weyneyn aan weyneyneyna darteedna u sameynay ayaan maaragtay aada ugu faraxsannahay. Qof kasta oo ahlu iimaanahuna wuu ku farxayaa, waana wax ajir laga helayo aad maaragtay u qiimo badan. Kusii dheeraamaayo maanta dhan ayaa laga hadlayay oo la sheegay. Waxa weeye walaalayaal, waxa weeye xafladan quruxda badan waxaan u mahad celinaynaa dadka soo abaabulay oo kasoo shaqeeyey oo dhan ayaan u mahad celinaynaa. Qof kasta oo gacan ka geysata oo soo abaabushay, dadka kasoo qayb galay oo marti sharafka ayaan u mahad celinaynaa, oo ay ku horeeyaan idaacadaha nagala soo qayb galay sida Alhidaaya Walistiqaama iyo idaacadda Somali Cable, Somali Som News iyo maaragtay ay kamid yihiin. Waan u mahad celinaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta nagala soo qayb gashay, gabdhaha mashaa'ikhda oo wanaagsan oo ahludiinka oo nagala soo qayb galay, waqtigooda qaaligaana noo soo huray ayaan u mahad celinaynaa. Qof kasta oo timid, ama ha yaraato ama ha weynaato, waqtigeedii usoo hurtay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa dartiis u timaado inay weynayso oo dhan ayaan u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay xubbiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay hana siiyo oo Ilaahay nagu irsaaqo. Marka walaalayaal, waxa weeye waa wax aad u qiimo badan. Shiikheena sharafta badan Sheekh Cabdirasaaq ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dhammaan Ilaahay ajir ha idinka siiyo gebigiin, waana hadda maajuuriin ayaana tihiin sida xaqiiqada ah. Maxaa yeele waxaa u socotiin waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa maqaam walbaa wuxuu ku sharafoobaa, waxaan dhihi lahaa maqaam walbaa wuxuu ku sharafoobaa waxa lagu samaynayo, maqaal walbana waxa uu ku saabsan yahay ayuu ku sharafoobaa. Hadda xafladdaani waxay ku sharafowday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sharaf ka weyn oo la raadi lahayna ma jirto. Saas darteed marka qof kastoo kasoo qayb gashay idaaba sidaas u maaragtay sharaftaas wanaagga badan u heshay. Intaas ayaan idinku mahad celinayaa, waana soo khatimaynaa.
Xafladan quruxda badan qofkii aan kasoo gaarin oo niyadda ka jecel oo dhan ayaana waxaan leenahay ajirkeeda ayay leedahay, maxaa yeelay inamal acmaalu biniyaati wey, qof kasta oo niyeystay ajir niyadiisa ayuu leeyahay. Marka walaalayaal, xafladiina sidaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.